Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ku sugan magaalada caasimada ah ee Muqdisho ayaa wada kulamo kala duwan uu la qaadanayo wakiilada beesha caalamka iyo siyaasiyiinta kale. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa maanta hoyga uu ka degan yahay Muqdisho kulan kula qaatay gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaankii 10aad ee federaalka, Senatar Cabdi Xaashi Cabdilaahi iyo Senatar Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag. Kulanka madaxweynaha iyo Cabdi Xaashi ayaa looga hadlay xaaladihii ugu dambeeyey ee siyaasada dalka iyo doorashooyinka oo ay ka muuqato cagajiid fara badan iyo isqabqabsi ka dhashay kuraasta doorashada qaar. Gudoomiye Cabdi Xaashi ayaa madaxweynaha Jubbaland u sheegay inay muhiim tahay dardargelinta doorashada, islamarkaana ku dhacda si nabad ah oo heshiis lagu wada yahay, si looga baxo marxaladaha kala duwan ee xilligani lagu jiro. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa shalay kulan la yeeshay wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan, waxaana inta uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho uu kulamo kale ee la qaadan doonaa wakiilada beesha caalamka iyo mas-uuliyiin kale. Cabduqaadir Ibraahim Cabdi, Somnews TV, magaalada Muqdisho.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.